Sharmarka awowgaagaan sheegay miya? Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Waa anigoo ah Cabdicasiis Qaasim iyo Sharmaarke Cabdiraxmaan Doodi. Nana waxaa idinkugu soo talagalnay barnaamijyo taxana ah, insha Allah tacaala. Barnaamijkaas oo isbuuciyan aa kala socon doontaan kanaalka Shida Xareed iyo Deg Deg Studio, hadduu Ilaahay dhaho. Barnaamijka magaca guud oo wato waxa waaye "Kheyru naasi anfacuhum linnaas". Dadka waxaa ugu kheyr badan midka ugu nafciga badan ee ugu waxqabadka badan ee bulshada dhexdiisa ku jiro. Magaca total ahaan markii laysku soo dardaro, waxaan wadnaa annaga yani barnaamij ah isku xirka culummada iyo caamada. Markii aan leenahay isku xirka culummada iyo caamada, culummada waxbaa lagu yaqaanaa oo waxaa lagu yaqaanaa qaala Allahu tacaala oo qaala rasuulullah sal alay wasalam. Caamadana waxaa lagu yaqaanaayo markay sheekeynayaan sidaan culummada ka maqalnay, sidaan sheekh fulaan ka maqalnay, sida saas aan ka maqalnay. Badanaa macnaha ma dhahaan qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullah sal alay wasalam. Waxay haayaan cilmi dhageedkii. Marka waxaa idin sheegaya marka in barnaamijkeena uu saas ahaan doono, hadduu Ilaahay dhaho.
Cabdicasiis, aad baad mahadsan tahay, insha Allah. Cabdicasiis siduu noo sheegay wey, insha Allahu tacaala. Arrinkanna ma ahayn kolley wax la iska asaasayo ama fikir hadduun la sameeyey, laakiin waa wax in badan nagu dhex jiray. Aniga Cabdicasiis markaan isla eegnay, isagana waxbaa ku jira, ana waxba igu jiray. Waxaan is nidhi bal insha Allah wixii khayra intaan karayno iyo intaan hayno, qof walba inbuu ka hayaa. Marka waxaan isku darsanana waxay badanaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ugu muhiimsan keliya inaan waxa weeyaan qof walba tusno yani waxa ku jira inuu gudbin karo. Hadda Cabdicasiis wuxuu sheegay culimmada. Culimmadu waa Ilaahay subxaanahu watacaala nebiyadii waxa weeyaan booskoogii hadda taagan yihiin, yani cilmigii iyo wixii ay ka dhaxleen. Marka culimadan waxaa laga dhaxlayaa waa maxay? Waa cilmiga. Qof kastoo maanta yani waqtigeena ku sugan oo soo gaadhay waqtigan maanta, yani baadiye iyo meel walba diintu aad ba u gaadhay oo aalaadkana fudeydiyey oo culimmadii aad bu waxa weeyaan dee cilmiga faa'iidadiisa u wadaan. Laakiin waxaa yar intii yani xoogaha raadsanaysay. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeye dhalinyartu ama dhalinta aan waqtigeeda aanu la soconno. Waxaa jirta qof walba markaad aragto qur-aanka way barteen iyo xadiiskii way barteen, bal qaar waxaad arkaysaa inay kaaba horeeyaan, Cabdicasiis, laakiin waxaad arkaysaa badanaa ma xoogaa waxaa ku jirta Ha isma xasuusinayaan, iskuma sheegayaan.
Khayrka is xasuusin.
Oo waxaad dareemaysaa inay la baqayaan qofka qof kale. Waxaad moodaysaa inuu ka baqayo, laakiin waa la sheegaa bes hadal adiga qofkan waxa u sheeg gaadhsii. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan waxaan horta ku rajo weynaa insha Allahu tacaala inuu manfaco weyn nafteeda iyo waxa weeyaan nafaha walaalaheen.
Walaalaheen insha Allah.
Marka insha Allah waan iska bilaabanaa mawduuca. Cabdicasiis baa horta ku celinaya intaan mawduuca bilaabin. Cabdicasiis, horta waxaan ku leeyahay insha Allahu tacaala horta waanu bilaabi doonaa barnaamijka. Intaana bilaabin ka hor, maxaad dhalinta hadda dhalinyarta ama waxa weeyaan dadka waktigeena maxaad in yaroo hordhaca siinaysaa?
Wallahi dhalinyarta waxaa horta hordhac ahaan aan u siinayaa oo nafteyda aan ka bilaabayo in awalan refresh la sameeyo, nafsada refresh lagu sameeyo. Nafsada refresh in lagu sameeyo waxaa ka wadaa macnaha qofka dhalinyarka ah shaydaan ayaa la xiriiro. Yacni shaydaanka dadka uu maarkin uu jecel yahay waaye dadka dhalinyarta ah. Marka waxa wuxuu u sheegaa inta badan in ay weli ay yar yihiin oo mataqaana cumri u dhiman yahay oo ay toobad keeni doonaan oo mataqaana waqti badan u dhiman tahay. Waxaas ugu sheekeeya. Waxaan dhihi lahaa aniga awalan inay waxaas been yihiin. Allahu aclam, naftan anaga waana lagu suray, laakiin mana lagu sugin ay dhahaan. Ay waataa dhiman doontaa. Marka refresh inaa nafsada lagu sameeyo. Markii nafta refresh lagu sameeyo kadibna inaan yacni la iska cabsanin. Qof kasta meesha wax ka qaban karo oo bulshada uu ka anfici karo inuu ka qabto oo mataqaanaa uu sameeyo. Qof kasta meeshuu ku fiican yahay, qof baa ku fiican waanada, qof baa ku fiican waxqabadka gacanta, yani adeega bulshada oo kale inuu qof caawiyo. Dadba meel ku fiican yahay, qof afku ku fiican yahay, qof gacantu ku fiican yahay. Marka dhalinyarta waxaa dhihi lahaa inay refresh sameeyaan, xaasidnimada iska saaraan. Dadka qaara waxay ku dhahayaan dhalinyarta, "Anig ma igu ajar raadsanaysa?" Ya macnaha waxaa rabtaa korkeyga inaa ajar ku raadsatid. Yani korkaaga haddii adig ajar oo ku raadsado, macnaheed waxa waaye qofkaan markuu kheyr kula soo doonto, adigan wuxuu as ajar uu leeyahay Oo kale leedahay asagoo iyadoo aan qofkan qofka kale laga dhimaynin ajirka nin kastaba inta la eg.
Haa, ku raadsanaya walala.
Ha, inta la eg, ha, waa ku anaa igu ajir raadsanaya lagu dhahaa, ma fahamtay? Marka waxaasaa aragnay in waxaas la iska saaro, in wax waliba oo wanaag ah haddaa aragtid qof walaalkaaga tallaabo kheyr oo sameynayo, adigana inaad ka daba samaysid oo aa ku daytid oo kheyrkaas aa samaysid, xataa adi aa la tartantid, macnaha inta aa yani awooddaada iyo karaamkaaga ah. Dhalinyarta kulley aniga saasaan dhihi lahaa.
Insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan insha Allah halda waxa weeyaan hadda waan iska hordhac weeye si loola socdo barnaamijka. Marka waxa weeye muhiimadda ugu weyn hadda waanu fahnay dhammaanteen, inaanu dheerayno insha Allah ma rabno, laakiin insha Allah faa'iidada uun inaan qaadano iyo muhiimadda. Marka insha Allah hadda waxaan ka bilaabayaa Nebigu sal Allahu alayhi wasalam waa xadiis uu yihi: "Khayru nnaas anfacuhum linnaas." Yacni dadka waxaa ugu khayr badan waxa weeyaan midka dadka anfaca. Qofkuna waxaad ku anfacaysaa waxa weeyaan adduunya aakhira waa anfacaysaa. Wixii khayr qofkan anfacay o dhan u samaysid, waxa weeyaan nebigu xadiiskaa uu ku jiraa, yacni dhan qurun maahin. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam diinteena waxa weeyaan wuxuu asxaabta berayay nidaamkiisa ama waxa weeyaan jadwalkiisa ama waxa weeyaan siduu nebigu ula dhaqmayay. Waxaa kamid ahaa yacni qofka muslimka in uu qof dadka wax u qabto. Risaaladii uu nebigu waday waxay ku fiday intuu nebigu kan xaalkiisa waxa weeyaan ka ogaanayay, kan wax la qabanayay, kan la walwalayay, kan dadkiibaa sanile aabahay baa diintii waxa weeyaan igu ii diidan jadwalka, yacni waxba intuu karaya nebigu u qabanayay. Bacdeen nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh risaaladu si u gaadho waxaa ka horeeyay dadkan inay waxa weeyaan nebigu jeclaadaan oo isku xidhnaadaan nebiga. Marka wanaagga la sameynayaa waxa weye wuxuu hordhac u noqon karaa waxa aad sheegayso oo odhan karo, yacni maanta haddii aniga waxay sheegaysid oon ku qalbi xumahay oo waxayna dhex mareen, kaama qaadan karo wax. Waa taas tahay culimmada ay dhalintu waxay badanaa culimmada wax uga qaadan karaan, yacni culimmada ma haleelaan, culimmaduna waxay ku mashquulsan yihiin culumtii diintii. Marka wax isku sheegu waa muhim. Waxa weeye hadday dadku wax isku sheegi waayaan ummaddani ama ay wax iska reebi waayaan waxa xun, ummaddani kuma noolaanayso noloshii la rabay. Noloshanna Ilaahay subxaanahu watacaala way leedahay macaan, laakiin macaankeygu waa marka la qaato dariiqii nebiga sal Allahu alayhi wasalam. Marka
Aan kaa dhex galo adigoo raali ah. Annaga waxaan u sheegnay dadka inaa u dhexeyno culimmada iyo caamada.
Sax.
Annaga marka haddaan annaga culimo ahayn, caamana aan ahayn, maxaa nahay waay marka?
Haye, maxaa nahay?
Yani waxaa nahay tababare. Tababare waxaa la dhahaa, yani tusaale ahaan qofka tababaraha ah wuxuu keenaa cilmi. Cilmiga wuxuu kasoo guuriyaa macalimiinta, wuxuu kasoo guuriyaa meelihii lagu qoray, kutubadii wixii ay ku qorayn uu soo gudbiyaa. Wuxuu siiyaa marka dadkii, wuxuuna ku tababarayaa qaabkay u qaadan lahaayeen, qaabkay u siin lahaayeen, qaabkay mataqaanaa, ma fahamtay, oo wax u sameyn lahaa. Yani tusaale ahaan doctoorka waxaa loo tagaa daawo in oo doctoorka u tagtid oo adiga cudurkaaga uu kusoo tilmaamo. Cudurkaaga muxuu kusoo tilmaamo kadib wuxuu kusoo qorayaa warqad. Warqadaas waxaa ku qoran daawadii. Daawadiyaa soo warqadiyaa soo qaadanay, intee la tagay? Farmashiga. Farmashiga muxuu sameynaa? Daawadii doctoorka oo kusoo qoray oo kaa gadaya oo ku siinaya, wuxuu ku sharaxayaa marka daawada sida loo isticmaalo lahaa. Wuxuu ku leeyahay daawadan saasaa loo isticmaalaa, waqtigaasaa la qaataa, kamiyo ama yani qeyb intaas mid ah aa la qaataa, waqtigaasaa la qaataa, intaasaana la qaataa, yani cabir intaas la eg aa la qaataa. Marka annaga waxaa nahay dadkii farmashiga fadhiyey, yani tusaale ahaan oo farmashiga fadhiyey oo daawooyinkii mataqaanaa oo culimmadii ay soo qoreen. Ha, culimmadii waxay soo qoreen ama ay soo sheegeen inaa annaga marka sida loo qaadan lahaa, yani waqtiyada la qaadan lahaa iyo yani tartiib tartiibta loo sameyn lahaa, inaa annaga u qiyaasno, aan u sheegno bulshada aan gaarsiino.
Badanaa Waxaana garanayaa.
Waa tusaale ahaan yani.
Ha, waxaana garanayaa dad badan oo na daawan doona inay naga fiican yihiin iyaku, inaga hadal fiican yihiin, inaga wax gaarsiin fiican yihiin hadday bilaabaan.
Ha, I know.
Keliya hormood inaan u noqono lafteedu, nafteeda inaan yani aan tusaale ka dhigano anaka lafteeda, inaan isku orno waxa weye hore u socda.
Qofka mataqaana ugu dhaqdhaqaaqa badan, ugu caawinaada badan, anfacuhum gurigu ka bilaabana, anfacuhum oo noqona.
Marka guriga laga bilaabaya ilaa banaanka la geenaya
ilaa bulshada, ha, ilaa bulshada la gaarsiinaya, inaa qofkii loo gargaaro, inaa qofkii oo xanuunsan la aado, lasoo booqdo, wax loo sameeyo, tallaabo loo qaado. Xataa qofka haddii qof xanuunsan oo aanan la ogeyn meel jooga, haddaa dadka u sheegtid, aad dhahayd qofkaas uu xanuunsan yahay, macnaha waxaa u qabatay, mafahanta?
Intaad gaarsiisay un Ziso ama Cabdicasiis, waxaa hadda badanaa aad aragtaa social media markaad geshid, yani dadkii waxay u bateen yani wax la idhaahdo waxaana faa'iida kaasoo gelayn oo dhan Oo maala yacni.
yacni.
Nebigana xadiis baan xasuusta sal Allahu alayhi wasallam lahaa, anoo yar baan xifdiyay xadiiskaas. Ma aqaan, 8 jir iyo waxaan ahaa meelahaas ku dhawaad. Yani waxaa ahaa min xusni islaami lmari tarkuhu maa laa yacniih. Marka Wanaagga qofka muslimka Haa, 40 ku jiraa.
40. 40-ku ku jiraa.
Yani qofka muslimka wanaagiisu wuxuu ku jiraa inuu ka tago wixii maalayacni oo dhan Ummadda anfacayn, isagana anfacayn, yani dee manfaco wax la idhaahdo aanu jirin.
Maalayacni.
Midda kale, adduunkanna waxaan u joognaa manfaco. Beenna iyo laysku sheegi maayo, ana nafteed been u sheegi maayo. Adduunkan manfaca loo joogaa. Manfacada ugu weyn waxa weeye cibaadada Alla inoo soo dejiyey inaynu gudano.
Laakiin manfacada meesha ma jirta hadda. Manfacada hadda waxay jirtaa sidee lagu noolaan lahaa, sidee oo Mataqaana, ha, bariiska loo dhacsan lahaa.
Cunto loo heli lahaa.
Yani taasaa waxaa loo raadinaa marka maalayacniga dhan waxaa loo raadsanayaa si bariiska mataqaana lagu helo. Marka maalayacniga hadda shaqo noqday.
Sax, dee duruuf fara badanna way jiraan.
Ha, maalayacniga hadda shaqo noqday inaa wax dadka laga qosliyo, funny la sameeyo, inaa waxyaabo badan oo social mediaha oo aanan marka loo baahnayn lasoo bandhigo. Social mediaha yani aa u adeegsan kartaa xitaa wanaag adi markino aawadid ama kugu jiro, asagaa u adeegsan kartaa. Xitaa dad badanaa jiraan u adeegsadaan adigoo risqi ka raadinaya social mediaha ah, haddana wanaag aa isticmaali kartaa, wanaagaagaa isticmaalaysaa, wixii wanaagii adi aa rabtid aa bulshada u gudbi kartaa, mafaham, adoo dhibaato u geysan.
Halkaa qosolkan ku noqonaya, yani waxyaalaha dadka ka qoslinaya. Horta nebigu aad buu uga hadlay, xadiis gooniyaaba jira uu nebigu ka hadlay oo sal Allahu alayhi wasalam uu sheegi doonaa. Waxaan xasuustaa xadiis kaluu nebigu Abi Hureyra oo shan uu siinayey oo ku lahaa waxa weeye shanta waxa weeye ayaa iga qaadanaya ama baraya qof ku camal falaya yaa iga gaadhsiinaya bas. Xadiiska waxaa kamid ahaa, yani markuu nebigu lahaa walaa tuksir daxik, yani ha badin shanta waxyaalood waxa ku jira nebigu sheegay qosolka ha badinin. Waayo qosolka badani qalbigu dilaabu nebigu sheegay sal Allahu alay wasalam. Marka waxyaalahan qosolka ah maxay ka turjumayaan? Haddaad aragto qof iska qoslaya un iyo xilli maala yacni iyo guriga hadduu joogo iyo xilli walbo uu firaaqo ka helo shaqadiisa iyo waxbarashadiisa iyo waxyaalaha marka laga yimaado, haddaad aragto qof qosol uun raadsanaya, waxay ka dhigan tahay waa qof aan wixii manfacada lahaa raadsanayn bay ka dhigan tahay. Waa qof yacni ku sugan jawigiisu jawi iska maala yacniya. Taasina waa halis baan
Aslan xadiidkaas waxaa jiro aayad wehlisa oo Ilaahay subxaana watacaala uu dhahay falyadxakuu qaliilan walyabkuu kathiiran
walyabkuu jazaa ma kaanuu yaksibuun.
Marka waxa waaye falyadxakuu qaliilan markii la leeyahay, waxaa la ilaalinayaa caqliga qofka bani aadamka, because waxaa la dhahay kathratu dixki tuqilu caqli linsaan, yani caqliga insaanka Ee yaraysa, ha, caqliga insaanka yaraanaya, ma fahamtay?
yaraanaya.
Marka si caqliga loo ilaaliyo. Laakiin hadda xaqiiqatan markii oo qosolka la fiiriyo, meelo qaar uu daawo ka yahay qosolka. Marka marmarka qaar qosolka meelaha oo xikmadaysan waa loogu baahan yahay in qofka lagu furfuro oo lagu soo diido, laakiin waxaa la diidayaa qosolkan oo shaqo laga dhiganayo oo mar kastaba layska qoslaayo oo macnaha macna darada ah. Kulley aniga saan aan u arkay.
Ha, mee qofku badanaa horta wuxuu u joogaa adduunkan hadduu ogaado hadafkuu joogo. Nebigu xadiiskuu lahaa salawaatu llahi wasalaamu caleyh, low taclamuuna maa aclam la daxiktum qaliila wala bakaytum kathiira.
Kathiiran,
Waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, in yar baad waxa weeyaan qosli lahaydeen, in badanood ooyi lahaydeen.
Sax.
Marka xikmad baa ku jirta, intaas baan ugaga filan ba haddaan ogaano. Laakiin qosolkan naftii bay qoslaysaa, way u baahan tahay, ha u baahato, waxaa dhan waxa weeyaan looma jeedo. Laakiin hadda waxaynu ka hadlaynaa ujeeddada meesha taala maxay tahay. Waxa weeye dadkii aan kusoo noqdo mawduucini hore. Kow, waxaan doonaya inaan ka hadlo Nabillahi Yuusuf calayhi salaam. Waxa weeyaan waa la xidhay naag, waxa weeyaan boqorka xaaskiisii waxay been bay ka sheegtay. Waa tii isagoo waxa weeyaan lagu ogaaday inuu waxa weeyaan khaladba gelin, la ogaaday inuu khalad gelin, isagu saxsan yahay, haddana xabsi lasii geliyey.
Taana waxaa inkastoo la idhahdo dalab Ilaahay bay ahayd, isagoo Ilaahay ogol, laakiin isagoo saasa mu odhan dadkan maxay yani ii hayaan oo xoogaha ismu ceylin. Isagoo sijnigii ku dhex jira ama jeli ku dhex jira ayaa wuxuu sameeyey inuu khayrkii waxa weeyaan faafiyo, dadkii wixii anfacayay wanaag. Marka maxay yidhahdeen? Kow waxaan kasoo qaadanayaa aayaddaas koowaad, waxa weeye innaa naraaka min almuxsiniin. Labadii lala xidhay maxay ku idhahdeen? War heedhe, waxaan ku aragnaa nin muxsina oo wanaagsan ee noo fasir. Marka qofka goorma wax loo sheegi karaa ama wax gelin kartaa? Waa xikmadda laga qaatay Qur-aanku leeyahay, marka qof aad aragto baahan uu ku yimi, waxa khayrka doonaysa waa hoosgelin kartaa. Isagu muxuu ka horreysiiyey? Qur-aankay ku taallaa, wuxuu ka horreysiiyey waa kale yaa saaxibay sijni arbaaba mutafariquuna soo ma lahayn? Yacni Ilaahay buu waxa weeyaan u bandhigay, u yihi war ma ilaahya waxa weeyaan kala daadaadsan baa mise Ilaahay waaxida waxa weeyaan idin khayr roon? Kadib buu u sheegay riyadiisa.
Baahidu ka galay dhanka baahida.
Adiga maxaa lagaaga baahanyay? Waxa weeyaan qofkan daawanayo ama clipkan soo gaadho ama videogan daawanayo, maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad khayrka faafisid, naftana ka bilowdid.
Meeshaada ka dhaqaaqdid.
Ha halkaa markaad dhegeysato keliya ma ahayn dhegeysi, faa'iido weeye. Uga hadli mayno sida culimmada, qaala nabiy sala Allahu alayhi wasalam, maanta dhan sida khudbad u hadli maayo, waayo culimmadii baa hadla maalin walba, xadiiskii kutubtii way noo walayaala internetka, laakiin baraarujin waa wax qalbiga ka hadlaya, qalbi kale ku socda. Marka insha Allah, maxaad hadda adi ku daraysaa intaan clipkan aan dhamayn?
Ha, waxaan ku darayaa, aan kusoo gabagabeynaya, waxay tahay alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca Lidikri illah.
quluubuhum lidikri illah.
Yani mala gaarin miya? Yani anaga dhalinyaraan nahay, sooma?
Sax.
Da'dii miya macnaha da'dii maanan gaarin weli oo anaga ku tooba keeni lahayn? Horta ilaa intee noo qorsheysan, intee noo qorsheysan aan ku tooba keenaynaa? Ma 40-a, ma 30-a, yani ma ma 50-a?
Mar walba Mar walbay furan tahay.
Yani ha, marka aayadda waxay ku leedahay alam ya'ni liladiina aamanuu ee an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Mala gaarin miya waqtigii oo maarkino adiga shaksiyan nafsada laga hadlaa, marka qofka nafsadiisa laga hadlaa, nafsada qofka macnaha ilaa intee u qorsheysan, allahu aclam. Yani waxaa laga yaabaa shaydaanka inuu ku dhaho weli waxaa kuu dhiman, laakiin Ilaahay wuxuuna leeyahay waa la gaaray hadda, justina waa la gaaray, hadda tooba keen, hadda waaye. Marka inaan hadda taan aan qalbigeena khushuuc gelino, cabsi isgelino. Cabsi aa isgelinaysid waxaa waaye cabsi Ilaah inuu jiro oo adiga ku uumi oo koonkan ku keenay oo waajibaad ku saaray oo mataqaana wax kaa rabo, wixii kale yani oo risqi ah isagaa mataqaana ballan qaaday.
Wixii risiqa.
Ha, saa ballan qaadayna. Muhiim wacyigelinta, insha Allah idinkana garab nagu siiya, nagu taageera.
Insha Allah saas idinku salaamaynaa.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.